Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, siyaasiyiin, qaar ka mid ah culimaa udiinka Gaarisa ayaa maanta lagu qabtay xarunta madarasada Alwaalideyn litaxfiid alqur'aan alkariim. Xafladani oo ahayd mid lagu sagootinayay dafcaddii koowaad ee halkaa ka qalin jabisa ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay madaxa madarasadaasi, Fadiilatu Ashaykh Cali Yuusuf Maxamed.
Isagana aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin waxaan ilahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Markas Alwaalideyn litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Salaan kadib, waxaan iskugu imaanay goobtan oo lagu soo bandhigayo ama lagu barto kalaamka Ilaahay. Meel la iskugu imaado oo ka wanaagsanna ma garanayno. Waa siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, makaanka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu uu yidhi, qofka idinku khayr badan waa qofka qur-aanka bartay dadkana bara. Goobtiisaa ahayd oo qur-aanka lagu baranayay oo la isku barayay ayaan iskugu imaanay inaan dhiiri gelinno ilmahaasi oo yacni maaragtay qur-aanka baranayaan, inaan dhiiri gelinno oo waxa ay baranayaan aan ku bogaadinno si ay niyada ugu dhisanto oo horey ugu socdaan ayaan maaragtay xafladdan talagalkeedu u ahaa. Kuwa insha Allahu shahaado qaadan doonaan oo qalinjabinayeen, kuwa kalena marka inay kuwa ku daydaan oo ay waddadaa qaadaan oo yacni maaragtay ay isku daydaan si aan ugu dhiirigelinno ayuu talagalkeennu ahaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada xafladdan. Talagalkeedu ujeedkeedu sidaasuu ahaa, annagoo weliba yacni maaragtay aad ooga cabsanayna inay naga noqoto yani maaragtay adduunka maanta aan joogno wax kasta social media uu iska galayoo waxaa laga yaabaa bacdi inay gasho xoogaa ruyi iyo sumci inay yar dhex gasho way u dhowdahay. In badanna waan ka cabsanaynay arrintaasi, laakiin haddee xaaladda maanta jirtaa sidaa iska noqotayoo wax walba in yani maaragtay la ogaado oo lasoo bandhigo oo yani maaragtay ilmihii lagu dhiirigeliyo oo himigooda iyo maaragtay niyadooda kor loogu soo qaado unbaan sabab oga dhigaynaa. Ma ahayne nagama aha inaan dadka istusayno oon leenahay yani maaragtay kaalahayna arka. Ujeedka annaga sidaas maaha. Ilaahayna waan ka magangelaynaa taas inay qalbiga annaga gasho. Marka kusoo dhawaada xalfaddan. Ujeedkeedu sidaas ayuu ahaa, inaad goobjoog ka noqotiin waalidiinta ilmihiini oo qaar ka mida ay shahaado qaadanayaan, qaarkii kalena ay yani maaragtay siday wax usoo bandhigayaan iyo waxay soo barteen aad yani maaragtay idinkana aad la socotiin oo dhegaysatiin oo ayna tusaan si aad ugu dhiirigelisiin. Ujeedku intaa un buu ahaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa khiyaarta meesha kugu imaatay, waalidiin iyo marti sharafba. Salaan kadib, wax yar oo waxaan rabaa faahfaahin qaabka meeshan markaskan uu ku socday iyo waxyaabaha ugu qabto inaan yani maaragtay saa u yar ugu yar noqdo. Markaskan horta waxaan malaya hadda sanadkii sideedaad ayaa u bilowday. 2017kii bisha afraad ayaa dugsigan yaa la asaasay. Hal sano oo waxaa jirta uu xaafad dhexdeed lagu akrinayay, laakiin si official wuxuu u noqday 2017 bisha afraad. Marka hadda meeshan aan ku jirno, dhulkan iyo guryahan markaska ayaa iskale. Muddo 2 sano ayuu ku jiraa, 2020gii ilaa hadda ayuu inta ku jiraa. Inta hore kamawaraan ku jirnay iyo balood yani maarata dad leeyahay. Waa xafladii ugu horreysay oo laga qalin jibiyo oo shahaado laga qaato. 2020 wixii 2022gii wixii ka horreeyey dugsi iska caadi oo iskuulle ayuu ahaa. 2022gii laga soo bilaabo ayaan ku darnay qayb taxfiid aan kusoo kordhinay. Marka muddada hadda labada sana iyo sanadka hadda bilowga ayuu taxfiidku markaa jiraa. Qaybtii ugu horreysay maanta ay shahaado qaadanayaan haddii la yidhaahdo. Waxaan marka rabnaa inta kalena inay ku dayato oo yacni maaragtay ay kuwaasi soo raacaan. Sababaha ama cilladaha isagoo dugsiga taqriiban 7 sano joogay ama 8 sano sanadkii sideed u bilowday marka ugu horreysa laga qaato shahaada, waxaan saarayaa cilladahaasi kullay haba jiraan, annaga laftanaan lagu yeelanno, laakiin sababta ugu weyn waxaa waaye ilmaha oo iskuulley ah. Iskuulleyna sidii intii qur-aanka lagu xifsiiyo shahaado ay ku qaataan way adag tahay, waayo saad ogtihiin ilmaha iyo waalidka dhalayba waxay juhdi geliyaan iskuulka. Sabtii axad kale ay ilmaha nala joogaan, maalmaha kalena 10 saac ay ku imaanayaan. Cunug maanta un maskaxdiisa iskuul iyo yacni maaragtay macallin uun hortaagnaa oo wax kale lagu shubaayay, 10 saac isagoo daalan oo waxba gelaynin buu kuu imaanay. Marka cashirka hore yaa laga yaabaa inuu ka bixi waayaba.
Waxay nala joogaan marka waa sabti axad. Qof marka sidaa ah si intii qur-aankii lagu xifsiiyo shahaado lagu siiyo xogaa culays badan ayaa ku jiray. Annagana inaan qofkii intuu qur-aankii bogay un aan shahaado iska siino, shahaado zuur baynu u noqoni. Taas marka annaga laftaanada waa ka cabsanay. Sidaa daraaddeed ayaa keentay inay dib dhacdo shahaado qaadashadii oo marka ugu horreysa maanta imaato. Taas marka sidaas ayaan dhihi lahaa. Way jiraan waalid dadaalaan oo ilmaha hadda shahaadada qaadanayaan. Qaar ka mid ah, saddex cunug oo ka mid ah waa iskuulley, laakiin way dadaaleen. Kuwa qur-aanka ka hor dhameeyeen oo shahaado qaadanin baa jira, kuwa la dhameeyeen oo shahaado qaadanin baa jira, kuwa ka dambeeyeen oo qaadanin baa jira. Laakiin qofkii aan xaqiijinay oo xifsigiisu maaragtay uun kolley aan isnaanay qofka shahaado u qaadan karaa ubaan siinay. Marka taas sidaas ayaad u waanaysaa. Laakiin waxaan rabaa tan inay noqoto dhiirigelintii ay hadda wix ka dambeeya nin walba uu iskuulley iyo taxfiidba uu ku diyaar garoobi lahaa. Taasi marka intaasaan looga baxaya. Midda kale, dugsigan wax hadda caawina oo gacanta ku haya oo hay'ada ama cido kaleeta ama jireen, wasaasigan iyo dadka yacni maaragtay qaryada unbuu ku taagan yahay. Haddii ka taweydo qof shaksi ah oo ka mid a yacni maaragtay dadka dugsiga ilmaha ay ugu jiraan, yaa khayr Allaha siiyo, ayuu dugsigu ku taagan yahay. Isagaa dhisay, isagaa asaasay dhulka, isagaa u gaday guryaha, isagaa u dhisay, khayr Allaha siiyo. Dad kaloo fara badan oo wasaasiga ka mid ah oo khayr qabayaal ka baxsan wasaasiga ay ku jiraan oo ka qayb qaatay way jiraan, oo wax badan ku tarsaday. Gurigan hadda aan ku jirno oo kale dhismihiisa markii la dhisaayey dad badan baa ka qayb qaatay, aad u fara badan. Walow nis laba meelo meel qofkii asaga ahaa oo marka hore uun gacanta ku hayay uu lahaa, laakiin niskii kale dad badan baa ka qayb qaatay, khayr Laha siiyo. Xafladda maanta aan joogno dad badan baa suurtagalkeeda ka qayb qaatay. Kitaabta hadda ilmaha aan sii rabno dad fara badan baa keeneen oo hadda kow iyo hebel aan dhihi karin nin walba, laakiin wuxuu la baxay Ilaahayna waa og yahay, isagana wuu og yahay. Marka in loo qariyaa ugu fiican. Bishanna waa bishii khayrka badnaydoo wixii aad la baxdo oo sadaqaysato waa la laablaabay oo waa labalabaab, way ka fara badan tahay bilaha kale, way ka ajir badan tahay, waa la tadciifinaya. Marka waxaan ku boorin lahaa bishan nin walbaba inaad khayrka iyo sadaqada iyo ajirka aad badsato ood ku dadaasho. Marka dadkaasi na garab istaageenna waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa maalinta qiyaamo oo ay aad u baahan yihiin oo wax kaleeto oo caawimaada aysan helin, wax ay idinkaga soo baxeen ma ogiin, ayagoo maarata ku faraxsan inay helaan abaalmarkoodii iyo tawaabkooda inay helaan. Marka taasina intaasi ayaa iyadana kaga baxaya. Waxaad arkayseen markaska waxyaabaha uu qabto waa wix hadda aad dhegaysanaysiin. Meesha hadda waxay u dhisan tahay Qur'aan Kariim ayay u dhisan tahay, oo hadda wax kale oo waalidku ku og yihiin ma jiro. Kitaabtaa badan oo mutuunta ilmaha ay soo bandhigeen waa mas-uuliyad annaga aan isa saarnay, oo maadaama ilmihii aan gacanta ku hayno inaan tarbiyeyno oo akhlaaqdoodii aan ka qayb qaadano say ku hagaagi lahayd, qur-aankiina aan barno, mas-uuliyadna saaran waayo. Marka qur-aanka kelixa waalidka ay nagu ogaayeen kumaana ekaanine, mutuun ayaan xifdisiinay oo ay ku jiraan yacni asaasiyaadkii caqiidadii, yani maa tawxiidkii ay ku jiraan, waxyaabihii maaragtay salaadii iyo yani soonkii iyo waajibaadkii waxay ku baran lahaayeen inaan yani maaragtay ku barno ayaan taasna xoogga iska saarnay, iyo axkaamta qur'aanka sida ilmihii yani maaragtay carabkooda loo dhisi lahaa. Waxyaabaha marka dugsigu uu bixiyo oo dadka lagu baro inta hadda aanayna tusnay ma ogiye, in kaloo haddii aan soo bandhigi karin way jiraan, maadaama waqtigu uu iska ceyri iska yahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idinkoo raaliya aan rabaa inaan wax yar ku daro. Dugsiga waxaan aad u jeclaysanay inaan kusoo kordhino qayb macada. Qayb macada ayaan go'aansanay inaan kusoo kordhino. Waad arkaysiin ilmahan hadda ayagoo qur-aanka dhiganayaan oo horjeeda oo qaarkood yar yar ah ayay saa wax xifdiyeen. Marka waxaa saanay kuwa qur-aanka bogeen oo intay iskuulyadii ka baxeen kawaanjooyinka taagtaagan, ama intay qur-aankii bogeen xaafadaha iska joogaan oo iskuulku keliya xoogga saaraan, aan fursad siino kitaabtii aan ku barno. Waad ogtihiin zamanka maanta aan joogno fitna badan ayaa jirta, waa zamanu fitna wa dhalinyartii waa la duubsanayaa. Kelixa waxaan aragnay badbaado inay ku jirto inay cilmiga la barto. Qofka haddii cilmiga uu barto, fitanta maanta jirta noocma uu ka badbaadi, waayo haddii wixii uu barto wuu isqaban karaa xumaantii iyo maaragtay haddii la kala baro yani maaragtay wanaaggii, markaas inuu ka leexdo ayay u dhow yahay. Marka fitanta maanta jirtana waxaa ka mid ah Fitnu diin ayaa ka mid ah diintii xataa soo dhex gashay fitnada. Oo saan ognahayba dad waxaa jira diin sheeganayaan, wamaca daalika dadkana weynayaan. Haddaad weydiisana asaga laftiisa diin baan sheeganaya weli, oo yani wuxuu ku socdo waa diin. Marka si ay dhalinyarteenna arrimaha fikradahaas oo ay u qaadanin, inaan fikir saliim ah ku barno diintoodii oo yacni maaragtay indhaha u kala furno ayaan go'aansanay. Haddaan Qur-aanka keliya barno oon sii dayno, waxay culimada inoo hor dhihi jireen waa dabeer malab ku raran. Dabeera dee waxaan u wada macaankiisa ma garanayo, laakiin haddii cilmigii la baro oo kitaabka Qur-aankii loo dhigayo macnihiisa la baro oo kitaabtii la baro, qofku wuxuu noqonayaa markaasi isku filan oo wixii xun asagu garani oo wixii wanaagsan asagu garanaya. Sidaa daraaddeed qayb macad inaan kusoo kordhinno oo raggan hadda shahaadada qaadanayaan lagu bilaabo, kuwa kaleeto oo xaafadaha joogaana lagu soo daro ayaan go'aansanay.